Maxkamadda Gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa ganaax $700 ah waxa ay ku riday 31 ruux oo si sharci darro ah maxkamaddu sheegtay inay kaga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya ee u dhexeeya magaalooyinka Xarar Dheere iyo Hobyo ee ka tirsan gobolka Mudug. Doon ay la socdeen muwaadiniin intooda badan u dhashay dalka Yemen ayaa ciidamada ilaalada xeebaha badda Galmudug waxa ay ka soo qabteen halkaasi. Sidoo kale waxa ay ciidamadu la wareegeen doontii iyo qalabka ay wateen iyo sidoo kale 6 tan oo kalluun ah oo ay kasoo jilaabteen xeebaha Soomaaliya. Dhammaan dadka la xukumay ayaa kasoo jeeda dalka Yemen marka laga reebo hal nin oo turjumaan kaa u dhashay Soomaaliya. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay digniin u jeedisay doomaha iyo ganacsatada sida sharci darrada kaga kalluumeysanaya biyaha Galmudug. Waxayna sheegtay maxkamaddu in ay tillaabo ka qaadi doonto cid kasta oo lagu qabto iyadoo falka ku guda jirta. Xukunka lagu riday raggan intooda badan u dhashay dalka Yemen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Dr. Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Doontaas oo lagu qabtay kalluun cadadkiisu yahay 6 tan oo ay si sharci darro ah badda Soomaaliya uga jilaabatay. Waxaa dhammaantood oo ku soo eedeeyey xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarafkiisa B, C, H iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014. Intaa kadib xeer ilaaliyaha guud ayaa xeer ilaaliyaha ayaa soo gebangabeeyey doodiisa, asagoo maxkamadda ka codsaday in lagu ciqaabo qodobada uu ku soo eedeeyey, waxaana uu codsaday in mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha sare ku xusan lagu ganaaxo lacag dhan $1000 sida ku cad qodobka 30aad ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo codsaday in lala wareego doonta iyo waxa dul saaran sida ku cad qodobka 31aad xeerka kalluumaysiga ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, eedeysanayaasha kor ku xusan ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama si sharci darro ah ay uga kalluumaysanayeen biyaha Soomaaliya.